Dacwadeedka loo haysto eedeysane Sayid Cali. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, sida uu qabo qodobka 119, waxaan rabaa inaan soo dul maro dhacdadan caddaymihii uu xafiiska xeelyaha guud ee qaranka uu horkeenay maxkamadda, difaacii qareennadu ay meeshan ka sheegeen, ay maxdarka ka sheegeen ama maxkamadda horteeda, kadibna aan soo jeediyo codsiga xafiiska xeelyaha guud ee qaranka ee ku lidka ku ah eedeysane Sayid Cali. Marka ugu horreysa, si guud haddaan u dulmaro aayadaha qur-aanka ee uu soo jeediyey qareen ka mid a qareennada difaaca eedeysanaha, mudane guddoomiye, dhammaantood waxay lid ku ahaayeen eedeysane Sayid Cali, sababtoo ah waxay ka sheekeynayaan ama ay ka hadlayaan qofkii qof dilaa cawaaqibka uu la kulmayo. Waxay la kulmayaan, waxay ka hadlayaan axaadiista iyo fiqiga uu soo qaatay, dhammaan shuruudaha laga rabo markhaantiyaasha. Qaybta ugu dambaysa ee uu soo qaatay waxay ahayd ciyaalku inaysan gelin markhaanti. Hase yeeshee qareenka waxaa dhaaftay in caruurta maxkamadda horta marka la keenayay, horteeda la keenayay, la wareysanayay qaraa'in iyo xaqaa'iq ee aan loo horkeenin markhaanti ahaan, aan loo horkeenin guud ahaan. Maxkamaddan ay u furan tahay wax kasta oo ay u arkayso in cadaalad lagu gaarayo ama qaraa'in ama wuxuun ku tusinaya inay maxkamaddu ay dhegaysan karto si ay uga qaadato dalaa'il kale iyo isku xir kale iyo dhacdooyin dhacdadaas ku xiran ay uga sii qayb qaadato. Midda kale oo ku xigta waxa weeye, qareenka kale ee qareen Xalane waxa uu sheegay, maxkamadda horteeda ka sheegay, inaanu dhicin in haddii uu dilkan uu geysan lahaa eedeysanuhu uu noqon lahaa dil qorshaysan. Mudane guddoomiye, waa maxay waxa dhimani haddii dagaal dhacay ama farag hadal dhacay, la baxay, shidaal lasoo gatay, kii dabka lagu daarayay lasoo qaatay? Qorshaha dhiman qareenka uu sheegayo, uu ka sheekeynayo, maana fahmin. Maxaa yeelay wuxuu ahaa jariima munadama, waa lasoo diyaariyey. Waxa weeye qorshuhuna wuxuu ahaa in marxuumadda lagu dilo. Haddii aan soo qaato, aan kaga baxo qareenka labaad intaas, eedeysanaha laftarkiisa waxa uu sheegay inuu ugu tegey daqiiqad kadib iyadoo ku dulgubanaysa furaashka. Taasi waxay daliil u tahay furaashka iyadoo ku jiifta in ficilkan lagu sameeyey marxuumadda. Qareenka ugu dambeeyey waxa uu maxkamadda horteeda ka sharaxayay warqad. Warqaddaasi waxay khusaysay xaaladda caafimaad ee markii cusbitaalka saa loo dhigay. Hase yeeshee qareenka waxaa dhaaftay warqadda dhimashada oo uu caddaynayo dhakhtarku xilliga dhimashadeeda iyo sababtay u dhimatay, waanu maxkamaddana la wadaagnay, qareennadana loo gudbiyey. Arrintaasaa dhaaftay. Intaa haddaan kaga baxo difaacii ay soo gudbiyeen qareennadu, waxaan rabaa inaan dhowr dhacdo oo si kooban anoo uga hadlaya aan soo gudbiyo, mudane guddoomiye. Dhacdada koowaad waxa weeye oo dhacdooyinkaas oo ah dhacdooyin ku tusinaya ama qaraa'in ah oo ku tusinaya in eedeysanuhu uu galay falkaas si kasana uu u galay, natiijada dhimashaduna ay ka dhalatay falkaas. Qodobka koowaad waxa weeye, gacanta uu dhaawaca ku leeyahay waa gacanta bidixda ah, waxaana ay ku tusinaysaa eedeysanuhu inuu u isticmaalayay baasiinka uu ku shubaayey marxuumadda iyo jeensigaarka ama letarka uu ku daarayey inuu u isticmaalayay gacanta midigta ah. Markii ay ku yacni ay damacday inay isbadbaadisana uu ku riixay gacanta bidixda ah. Sidoo kale dhaawac yar baa wuxuu kaga yaallaa farta hore ee gacanta midigta ah. Dhaawacaasina wuxuu ku tusinayaa markii uu ku qabanayay dabka, uu shidaalkana ku shubayay, inuu soo gaaray dabka cirifkiisii ama dabkii uu gacanta ka soo gaaray uu ku daarayay. Qodobka labaad oo aan rabo maxkamadda inaan la wadaago waxa weeye qolka uu gubay kuna gubay marxuumadda, qolka uu marxuumadda ku gubay eedeysanuhu inuusan ahayn qol qalabka jiifka ama guriga loogu talagalay qayb ka mid ay yaaleen. Waxaa yaallay armaajo yar iyo sariir yar oo ay iska lahayd gabadha lagu magacaabo Farxiyo oo ay dhashay marxuumaddu. Waxa oo laa bugaagtii ay wax ku baranaysay Farxiyo, Farxiyo Yari.
Waa gabadha curadda ah oo 10 jirka ah oo maxkamadda horteeda aan keennay ama timid. Sidoo kale, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaa ka dhex muuqda sawirrada aan soo gudbinay qolka marxuumadda lagu gubay buugaagtii Farxiyo, boorsadeedii ayaa ka dhex muuqda. Alaabta jiifka iyo fadhigu waxay gaar u yihiin oy ku xiran yihiin qaybta gudaha ah ee qolka fadhiga iyo qolka jiifka iyo suuliga isku xiran. Halkaasaa waxaa jira qaybtii muxuu ahayd jiifka ahayd. Sidoo kale eedaysanuhu waxa uu sheegay, oo iyaduna qaraa'inta ka mid ah ama waxyaabaha wax caddaynaya ka mid ah, inuu galay qolka jiifka ah asagoo soo gubay, sida uu sheegay weeye, qolkii yaraa isagoo soo gubay inuu galay qolkii jiifka ahaa, daqiiqadna inuu ku jiray, daqiiqad kadibna uu ka soo baxay, isla markaana uusan soo gubin qolkaas. Waayo uu gubi waayey haddii ay uu run sheegayo eedaysanuhu? Hadduuba qolkan soo gubay, qolkanna uu galay, daqiiqadna uu ku jiray, isla markaana uu ka soo baxay. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, taasna waxa weeye waa dhacdo muujinaysa inuu falkan ku talagalay eedaysanuhu. Qodobka kale aan soo gudbinaya waxa weeye gaarigiisa marka uu keeno eedaysanuhu xaafadda uu yimaado, gurigiisu geysan jiray, gudaha u gelin jiray ganjeelaha, mararka qaarkoodna wuxuu dhigan jiray geerishka. Maalinkaa wuxuu dhigtay geerishka riddiisa, afka gaarigana wuxuu u jeeday waddada jidcaddaa ah ee ku dhacda jidka weyn ee laamiga ah. Taasina waxay daliil u tahay inuu rabay inuusan habeenkaa guriga u hoyan ee uu falkaa geysto, kadibna uu iska baxsado. Eedaysanuhu inay tahay ku talagal. Eedaysanuhu dabka wuxuu ka soo qaatay, sida ay noo sheegeen markhaantiyaashu maxkamaddan ay ka hor sheegeen qaarkood, wiil dhegoolah oo joogay geerashka xilligaas. Muddo kadibna eedaysanuhu wuxuu qaaday tallaabooyinkaas maxkamadda horteeda laga caddeeyey, oo ah inuu soo qaato baasinga, inuu gudaha galo, inuu soo daaro, inuu kusoo gubo gabadha, inuu saas sameeyo. Waxa uu sheegay eedaysanuhu inuu soo badbaadiyey carruurtana uu qaarkood soo guray isagu. Arrintaasi waxba kama jiraan, bal ganjeelaha weynna waa kusoo riixay, shabaq ka horreeya gurigana dushuu kaga xiray. Labada dhallinyarada ee u dhacday guriga, haddii uu gurigu furan yahay ma iyagaa u dhici lahaa? Uma dhaceen ee albaabka ka geli lahaayeen, xataa haddii albaabku furan yahay. Taasina waxay ku tusinaysaa inuu rabay inaan la ogaanba ay maamada iyo lixdeeda ciyaalna ay meesha ku gubtaan. Sidaasna waxa weeye hadhowdii lasu weydiiyo oo loo yidhaahdo korontaa ku qaraxday ama si kale wax ku noqdeen. Marxuumadda Allah u naxariisto, markhaantiyaasha mid ka mid a wuxuu sheegay inay ku calaacalaysay "Waryaa muslimoy, walaalow sayd, walaalow hay gubin", iyo kelmada ah shahaado ah oo markaas ay soo jeedinaysay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedaysanada marxuumadda markay soo baxaysay ama ay guriga ka soo baxday, iyadoo dalaadhacaysa ayay ku dhacday guriga ka soo horjeeda bannaankiisa. Jirkeeduna waa gogo-ay, bal qiiq baa ka kacayay, waxaa ka kacayay qiiq. Waxaan haynaa sawir, sawirkaas maanan soo gudbin, wax isagoo daabacan baan soo gudbinay, laakiin haddii isagoo software la fiirsho wuxuu abuurayaa jawi kaleeto ka baxsan waxa weye in la fiiriyo ama bini'aadantinimada. Waxa weye qofkii qalbi jilicsan ma fiirin karo. Sidaa daraaddeed waan soo gudbin doonaa haddii laha yidhaahdo. Isla 119 aan soo gudbinayna haddii maxkamaddu naga aqbasho wey. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, eedaysanuhu sidaan hore u sheegay, ayadana aan taamanayo, ma fakadeen haddii uu falkani uga dhacay si aan ku talagal ahayn. Taasina waxay muujinaysaa fakashadiisu xataa ma ahayn fakasho ku siman degmada uu degan yahay, ee waxay ahayd mid ka baxsan ilaa uu u gudbay gobol kale, ilaa juhdi badan la geliyana ay uu doonayay inuu uga fakado waddanka dibaddiisa si uga sii baxsado ee falka uu geystay. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, qodobka 434 waxa uu sheegayaa qofkii qof dila kasna u dila in lagu ciqaabayo dil toogasho ah. Maadaama aan dad islaama nahay, fursadda keliya ee u furani waxa weeye weliyudamku inay cafiyaan. Weliyudamku hadday cafiyaanna, bal iska badaaba tacsiir ahaan waxaa loo gaarsiin karaa kiisaska noocan oo kaleeto ah dil toogasho ah, maadaama uu yahay Arrin fitnaynaysa bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu dhaawac ka soo gaaray dabkaas uu ku bilbilay maamada Cimaad Cabdirasaaq Maxamed, oo dhaawac uu soo gaaray sababta dabka uu ku bilbilay ama uu ku gubay marxuumad Luulo oo ahayd hooyadiis, asagana uu ka soo gaaray dhaawacaas, dhaawacaasna uu ilaa hadda la daalaa dhacayo. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, marxuumad Luulo ama Luul yay ahayd, tumay ahayd? Waxaan rabaa conclusionkayga inaan ku daro tacriif yar oo maamadaas ku saabsan. Luul waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo korinaysa lix carruur ah, midna uurka ku sida, isla markaana la daalaadhacaysa noloshooda iyo waxbarashadooda, iyaduna ay masruuf ka tahay carruurtaasoo carruur agoon ah, iyaduna ay u tahay aabbo iyo hooyo, una buuxinaysa kaalinkii aabbaha iyo tii hooyada labadaba. Waxay ahayd iftiinka keliya ay carruurtaas haysteen, ay ku naaloonayeen mustaqbalkooda inay dhisto, ay meel gaarsiiso. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, Luul waxay ka baxday dugsi hoose, dhexe, sare, waxay ahayd jaamiciyad, iskuulka aviationkay ka baxday, waxay ahayd qof wax taqaan. Sidoo kale waxay ahayd qof u adeegaysa bulshada iyo qarankeeda labadaba. Waxa ay saacadaha qaarkood ay ka shaqaynaysay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaasoo ay adeeg ugu haysay bulshada Soomaaliyeed. Xilliyada kaleetona waxay u adeegaysay ciyaalkeeda, waxbaraysay, tarbiyeynaysay. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan qofkaas dhintay ee la dilay ee eedeysanuhu uu dhaafiyey dunida sabab ugu noqday inay ahayd qof macno ku leh, waxtar ku ah, isla markaana ay bulshadu u baahan tahay. Sidoo kaleeto sifooyinkeeda waxaa ka mid ahaa waxay ahayd xaafidul qur'aan. Shaqadan shaqadii uga horreysana waxay ahayd inay lahayd arda qur'aan ay macalimad ka ahayd ayadu. Mudana guddoomiye maxkamadda sharafta leh, dhaawacyada soo gaaray qoyska iyo carruurta waxaa ka mid ah lixda carruura inay agoomoobeen, rajoobeen. Waxaa ka mid ah dhaawac soo gaaray aabbaheed iyo hooyadeed, oo aabbaheed markii ugu horreysay uu arkay u dulqaadan waayey sida uu jirkeedu u googo'ay, isla markaana uga soo cararay ilaa ay ka dhimatay. Sidoo kale waxaan la qiyaasi karin dhaawaca guud ee soo gaaray saaxiibadeed iyo dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ilaa hadda waxay ku jirtaa tallaagad, lama geyn qabrigii ee lagu aasi lahaa, taasoo ka tarjumaysa dhaawaca soo gaaray ehelka. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, maadaama aan soo gudbinay caddaymo, documenti iyo markhaantiyaal aan la qiyaasi karin oo ciiddaa ka badan oo dhinac walba taabanaya, arkay, maqlay, dareemay intaba, waxaan maxkamadda sharafta leh aan ka codsanayaa, anagoo ku matalaya dacwaddan xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, anigoo dacwaddan ku matalaya xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, in ay maxkamaddu ku qanacdo, isla markaana ay si waafaqsan qodobka 110, 163 caddaymihii aanu soo gudbinay, in eedeysane Sayid Cali Macalin Daawuud lagu xukumo dil toogasho ah, kaasoo ah qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis, in hantidiisa uu leeyahay ee uu ka tagayo ama uu leeyahay lagu xukumo, looga xukumo Cimaad Cabdirasaaq Maxamed oo ah wiilka yar ee dhaawac ah magdhow, iyadoo loogu xaqsooraayo ama loogu qiimeynayo hadba intay tahay.
Xalaal, migdhow codsama kartid.
Magdhow ilmo yar weeye, guddoomiye.
Maya, xalaal, raalli ahow. Sharciga ugu fin migdhow cidda codsanaysa sharcigaa sheegaya, adiga dacwad ooga dacwad ciqaab oogayaa tahay. Marka codsigaaga sheego.
Ilmo yar weeye, wakiil baan ka nahay, mudane.
Ma raalli ahow, kama noqon kartid.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha lagu qaado qisaasta marxuumad Luul Cabdicasiis oo lagu xukumo dil togashaha. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in aabbaha oo jooga isagana la waraysto wixii xuquuqa.
Waa gebagabaysaba galka, waa adiga waa kaa dhamaaday.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Hay.